Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena qeybtiisa saddexaad aad dalbateen. Waxaana rajeynaa inaad ka heli doonto videoga. Iloobin inaad like saarto, sidoo kaleetana subscribe haddaan oo ahayn subscribe-na soo dheh. Qeybteena hore waxay noo joogtay waxaa la diyaarinaa meesha ay ku tartamayeen, dadkoo dhanna way kasoo qaybgalayaan. Samraanna u imaanaa. Maamna niyadiisa wuxuu ka leeyahay asigoo ku dhaaranayo dhagaxoo caabudayay, meeshaan kama kici doono ilaa meydkaaga aan arko. Kadibna Samraan waxaa loo keenaa hubkii oo ku dagaaltamayay sida uga doorto. Wadaadkan wuxuu ku dhahay waxaa ka baxsataa waranka saddexda mudac leh. Samraan waxaa ka baxsanaa waranka saddexda mudac leh. Shaaniina aada ugu walwaleysaa. Ugu dambeynna waxaa lasoo deynaa Bakaar iyo Sakaar, waana kuwo aad u xun oona naxariis lahayn, waxayna cunaan hilibka biniaadanka, wuxuuna ka keenay buuraha korkooda, muddana hilib biniaadan ma cunin. Samraan waxaa isku dayaa xarakaadkiisa inuu tuso, laakiin iyaga markii way soo weerarayaan, iyagoo ku dhedheelayo bidix midig ee iskugu dhiibayaan, sida maradii camalna dhulkay ku tirtirayaan. Samraanna sidaas maku aamusaya, darbiga inuu fuulo oo kusoo boodo qoorta uga fadhiisanaa, kan kaleetana darbiga uga ordaa wuuna kusoo jeesanaa, hal feer u dhiibaa. Waxaas waxayna ka dhigta maamulaysaa, weli way soo taagan yihiin dhagaxaasha. Samraanna wax yaray u geysanayaan, wuxuuna arkaa saaxiibadiisa murugeysan. Markiina wuxuu noqonaa mid geesi ah. Markiina labadooda si xun u garaaca ilaa ay hubka heestaan oo dhulka ka dhigo, laakiin markii hub kaleetaa loosoo tuuraa, hubkeena qabsanayaan. Samraanna si xun ugu garaacayaan, jirkiisoo dhanna dhaawacay u geysanayaan, iyagoo si xun u dilaayo. Dadka meesha saaran oo dhanna waxay ku fikirayaan qalas Samraan markaan sidaa inuu ku dhimanayo, laakiin Samraan hal mar oo awood yeelana, Bakaar oo iska fujinaa, dhaawacna wuu u geysanaa. Markiina Sakaara soo weerarayo, Samraanna madaxu ka fuulaa, si xunna u garaaca ilaa asi ka wareero oo dhulka ku dhaco. Kadibna Sakaar oo soo orda asigoo raba inuu dilo, laakiin Samraan lugta oo dhigaa, kadibna waranka oo dhigaa, Sakaarna sidaasuu ku dhimanaa. Bakaarna asigoo dili rabo waxaa kacodsanaa inuu dilin, Samraanna oo iska dhaafaa, ma dilaayo. Dadkoo dhanna ma rumaysanayaan, aadna ugu farxayaan. Markiina waxay ugu wacayaan Samraan wiilkiisa Rajaan oo geesiga ahay. Markiina Shaaniya oo faraxsanaa soo degayso, aabaheedana kadoo imaana, waxaana ku leeyahay ugu dambeyn dadkoo dhan garabkaaga waay, waxayna aaminsan yihiin inaa adiga keliya badbaadin karto. Maam iyo wiilkiisa xanaaqsanna meeshay ka tagayaan. Kadib Maaj saaid uu xanaaqsan yahay maadaama laga qaadanayo Shaani. Markiina waxaa u imaanaya aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay waa ogahay wiilkaygii waa xanaaqsan tahay, laakiin waa inaa dilnaa Shaani iyo aabaheeda. Maajna wuxuu ku leeyahay Shaani aamaya aaba Shaani wax dembi ma lahan, dembigoo dhanna waxaa iskale Samraan, mana degi doono ilaa uu ka dhinto. Shaanina ma dili karo, waan jeclahay. Aabihiisna wuxuu ku leeyahay jaceylkayo daciifkaa dhigin, boqortooyadan oo dhan adigay ku sugaysaa, gabar alaale gabartaa rabtidna waa helaysaa, ee waa inaad dishaa Shaani iyo aabaheeda. Kadib hadalka aabihiisoo qaadana, wuxuuna u tagaa Shaani aabaheeda. Aabaheedna markii wuu dilaa, Shaanina way kasoo cararaysaa, asina wuu soo bursanaa, wuxuuna ku qabanaa ceeje, iyadana way dhima rabtee, laakiin markii Samraana imaanaya gacantoona wax kaga dhufanaa, ciidamadii la socdoo dhanna wuu laaynaa. Maajna qoorta uga dhagaa si uu uga fujiyo, laakiin Maaj maka fuqaayo. Shaaniina xaaladeed waa xumaanay, wayna dhima rabtay, laakiin Samraana lugta ku dhufanaya, Shaaniina sidaasay ku badbaadaysaa. Kadibna Samraan dhulka ugu soo deganaa, midig iyo bidixoon ugu dhufanaa. Maajna waa xanaaqa, gacantiisa ku qabanaa asigoo rabo inuu ka kasiiyo, laakiin Samraan gacantuu midig kaga mudaa, kadibna caloosha ka gelinaa, Maajna sidaasuu ku dhimanaa. Kadibna Shaani iyadoo aada u murugeysanna waxay soo qaadayaan aabaheeda. Dadkii oo dhanna way ka murugeysanayaan inuu dhinto, waxayna ku gubayaan qoryo aada u badan. Kadib Shaani waxay leedahay anigu waan ogahay xaqiiqda Samraan, dadoo dhegeysta dhammaantiina, waxaa lii sheegaa sir. Samraan waxaa dhalay boqorkii horeeta ee Sarajaan. Dadkoo dhanna aaday ugu farxayaan. Markiina ninka waalnaa soo boodaa, wuxuuna leeyahay madaxaygan ku dhaartay, waan hubaa inuu ku dhalay boqorkii hore ee Sarajaan. Markiina waxaa imaanaya adeerkiisa iyo edadiisa oo isla socdo. Dadka markay arkaanna way rumaysanayaan Sarmaan inuu dhalay boqorkii hore. Shaaniina iyadoo hadalkeeda sii wadato waxay leedahay yaaway qofka rabo inuu la jiro Samraan oo sharaftiisana soo celinayo, cadaalada magaaladana dib u soo celinayo. Dhammaanna waxay leeyihiin waan kula jirnaa Samraan, naga raali noqo, aabbahaaga waan aamini weyne, waxaan aaminay Mahaam, aabbahaagana si dulmiya loo dilay, hadeertaanna waan ku aaminsannahay adiga, xitaa haddii cadaabta noo wadid waan ku aaminaynaa. Samraan wuxuu ku leeyahay haddii ay ila jirtaan waxa ugu horeeya oo suubinayna waxay tahay dadkii dalbaday cadaaladda oo sida dulmiga loo dilay meedadkooda waa inaan soo qaadnaa oona asturnaa. Dhammaantoodana waa issoo raacayaan, waxaana hogaaminaya ninka waalna, wuxuuna ku leeyahay kan ma ujeediin, meedkiis waa inaa qaadnaa oo asturnaa, waa aabbahaaga oo sida dulmiga loo dilay. Samraanna aada uga naxa.
Wuuna ka murugoonaa. Meedadkoo dhanna way soo qaadayaan, wayna gubayaan, wayna sugayaan meedadka ilaa ay dambas ka noqonayaan. Kadib Samraan wuxuu imaanaya adeerkiis iyo eedadiisa, wuxuuna ku leeyahay, maxaa xaqiiqda iiga qarisay? Adeerkan wuxuu leeyahay, iga raali noqo wiilkeygiio, ani aabahaaga camal geesi ma noqon, cagsigiisa noqday fuley ah, waana cabsooday. Eedadana waxaa ku leedahay, inaga raali noqo wiilkeygiio, dhammaantana aabahaaga qaladaa ka galnaya. Samraan oo iska cafina, eedadiisana haboo siinaa, adeerkiisana garabka ka taawanaa. Kadib Samraan waxaa imaanaya meesha biyo xireenka laga soo biyey, wuxuuna maqlaa Mahaam ciidamadiisoo leh gaariga dahabka qaadaya maantoo baxaa. Wuxuu fuulaa derbigii la dhisay, wuxuuna arkaa biyaha webiga inay soo fakadeen ee magaaladana soo gali rabaan. Asigana saa-idownaxaa meeshana nimanoo keenaa si ugu ilaaliyaan, yacni haddii wax khatar oo dhacana si ay ugu soo sheegaan. Kadib Samraan iyo kooxdiisana shira u fadhiisanaan, wuxuuna ku leeyahay, waxaan soo ogaaday gaariga dahabka inuu bixi rabo, si walbaba hanugu qaadatay gaarigaas waa inaa joojinaa si Mahaam khiyaanadiisa banaanka u keenno. Waardiyaan wuxuu ku leeyahay, waayahay, goormeen bilaabeynaa hoosha? Samraan wuxuu ku leeyahay, isla hadeertaan waa inaan bilownaa. Markiina hooshooda bilaabayaan, waxayna soo weerarayaan nimanka meesha joogo dhanna way laynayaan, waxayna qabanayaan kii ugu sareeyay oo mas-uulka ka wada ahay. Wuxuuna ku leeyahay, anigu waxba ma suubinin, Mahaama u shaqeynayay. Samraan wuxuu ku leeyahay, khiyaanoole, meeshaa mar dambe haddaa kugu arka maku naxariisan doono. Samraan wuxuu soo wadanaya askarigii u shaqeynayay Mahaam oo la dhaho Gold iyo dahabkiisii oo dhan, yacni sidoo dadka hortooda ugu fadeexeeya Mahaam wuxuu yahay. Dhinaca kaleetana Samraan kuwii ka baxsada waxay u tagayaan Mahaam, waxayna ku leeyihiin, Samraan wuxuu qaatay dahabkaadii, Golden waa watay, dadka hortoodana wuxuu rabaa inuu kugu fadeexeeyo. Mahaamna wuxuu leeyahay, orodoo wado ciidamo badan, waa inaa soo dishaa Samraan iyo Goldi, labadoodaba waa inaa isku soo dartaa. Samraanna wuxuu isku keenaa dadkoo dhan, wuxuuna ku leeyahay, Maham wuxuu liigu dhahay dahabkan waxaan usoo saaraa si aan magaalada heer sare ugu gaarsiiyo, si aan magaaladan wax badan aan ku qabto, mustaqbalkeedana aan ka dhigo mid khatar ah. Waxaasoo dhan waa been. Dahabkan wuxuu usoo saaray si uu ugu badashto hub, hubkaasoo rabo inuu u isticmaalo magaaladii laga soo saaray asi iyo familkiisa si oo uga aargoosado, waana sababta loo dhisay biyo xireenka. Hadeertaana waxaa la joogaa waqtigii dhammaanteena aan midoowi lahayn si aan cadowga iskaga qabano. Shacabkao dhanna diyaaray u noqonayaan iyagoo ku qeylinaya magaca Samraan. Markiina waxaa imaanaya Maham ciidamada soo diray, waxayna dilayaan Gold, laakiin way awoodi waynayaan Samraan inay dilaan, sababtoo ah shacabka kusoo hareereysmayo, iikana sidaasaa lagu dilaa, wayna dhimanayaan. Kadib dhammaanna way isoo wada raacayaan, waxayna soo aadayaan qasrigii Mahaam, waxaana hogaaminayay Samraan. Markiina Samraan wuu dharbaaxa Mahaam, darbigoona ku qabana, wuxuuna ku leeyahay, maanta waxaa la joogaa waqtigii wax walba aa suubisa ciqaabteeda aa mari lahayd, maantana waa maalinta kuugu dambeysa adduunka. Mahaamna wuxuu ku leeyahay, war ha iloobin weli inaan ahay boqor. Samraan wuxuu ku leeyahay, naftaada boqor u noqo kalabyo. Adeerkana wuxuu leeyahay, maanta laga bilaabo waxaa boqor ah Samraan, anigana waan aqbalay. Dhammaanna way aqbalayaan. Samraanna wuxuu dil ku xukumaa Mahaam. Markiina shacabka way soo wadayaan Mahaam, waxayna ku xirayaan geed. Dhinaca kaleetana wiilasha ilaalinaya biyo xireenka waxay arkayaan xaalada khatar inay tahay. Markiina iyagoo ordaya Samraan u imaanayaan, waxayna ku leeyihiin, qalas, biyaha way soo faka rabaan, magaaladana way soo gali rabaan. Samraan wuxuu ku leeyahay, istajiya dhammaantiina, waxaa soo faka rabo biyo xireenka, anaguna waxaa qasab nagu ah magaaladan inaan ka tagno, sababtoo ah biyaha ayaa baabi'inaysa magaaladan. Waxyaalihiina soo diyaarsada, anigana wadada mari lahedeen aan lii diyaarina, waqtina ma hayne, dhaqsada socda. Mahamna hadalkaas markuu maqlo saa-id ou naxa. Samraan wuxuu ku leeyahay, adiga maanta waa maalintii kugu dambeysa adduunka, adigaa biyahaas xiray, adigana ku dilayaan. Mahamna wuxuu ku leeyahay, waan ku baryaa, waa ku baryaa, meeshan iga badbaadi. Samraanna waa ka diidaa, meeshana way uga tagayaan. Kadib Samraan dhulka xariiqa asagoo raba dadka inuu fahansiiyo, wuxuuna ku leeyahay, aniga dhinacaana joognaa, biyahana waxay ka imaanayaan dhinacan, waxaana qasab ah biyaha dushooda inaan marno, intaana biyaha soo fatahminna a dhinaca kaleeta u gudubno. Wuxuuna dhammaantooda u diraa wadadii ay mari lahaayeen, alaabta ay kusoo bilaayeen. Wuxuuna ku leeyahay, waa inaa keentaan xirgo aada u waaweyn.
Iyo qoryo aada waaweyn oo awood badan iyo markabo iyo in hataa keena wax walba oo wadadaas ay ku mari lahaayeenna wuu u diraa. Wax walba loo dirana way keenayaan, qorshahoodana way bilaabayaan. Laakiin biyo-xireenka wuxuu kusoo dhawaaday in uuba soo jabsado. Dhinaca kaleetana Mahaam weli meesha ku rafaadaya, wuxuuna isku dayayaa xiriga inuu iska furo. Waxayna bilaabayaan qorshihii oo keena Samraan, oo ah inay webiga dhinacan geliyaan qoryo aada u awood badan, dhinaca kaleetana ay kuwo kale aadaan oo sidaasoo kaleetana ay geliyaan qoryo aada u awood badan. Waxayna saf dheer soo gelinayaan doomankii la keenay sida laamiga kaleeto, iyagoo ku xiraya xirko aada u dhadheer oo ula sii xirayo qoryihii la geliyay biyaha. Dhammaantoodana xiriga way jiidayaan, iyagoo rabaan doomanka inay si toosan ay ka dhigaan. Waxayna kusii xirayaan lo-da si ay ula dhuujiso aanu u noqoto wado adag ee mari karaan dadka oo dhan. Wayna ku guuleysanayaan midaas. Waxayna saarayaan qoryo in ay diyaariyeen ay isku xirxireen. Kadib dhammaantoodana waxay soo raacayaan wadadii la suubiyey, wayna ku guuleysanayaan inay imaadaan dhinaca kaleeto ilaa iyo ninka waalnaay ma ahane. Samraanna ma ogolaanayo, markiina wuu usoo laabanaya si uu usoo wado ninka waalnaay. Shaanihiina aada u walwalaysaa, biyahana si saa-ida usoo fatahmayaan. Ninkii waalnaana wuxuu leeyahay, "Samraan, ordiska tag, aniga intaa ku dhashtay waana ku dhimanaa." Samraan wuxuu ku leeyahay, "Anigu makaa tagaayay." Ninka waalnaana wuxuu ku leeyahay, "Aniga hamigeyga ugu weynaa wuxuu ahay Muhaam oo dhimanaya inaan arko, hadeertaana ma baxaye, ordiska tag." Markiina biyihiyaa soo fakanaya. Samraanna wuxuu isku dayaa inuu kasoo baxsado, laakiin laasta markuu marayo biyaha doontoo dhan way la jaraan, wuxuuna ku dhacaa biyaha. Dadkoo dhan wuxuu maleynaa inuu Samraan meesha ku dhintay, laakiin hal maroo kasoo baxaa asigoo nool. Biyahoo dhanna magaaladay kusoo fatahmayaan. Mahaamna wuxuu ku fikiraya inuu meesha ka baxsado, laakiin markii biyihi ku imaanaya asigana sidaasuu ku dhimanaa. Ninkii waalayna asigoo balaayo iska dhigaya biyihi ku imaanaya, sidaasuu asna ku dhintay. Magaaladii Mohenjo-daro oo dhanna waxay noqotay biyaha hoosteeda. Samraanna wax walba oo suubi kara wuu suubiyey, biyahana wuu soo celiye. Wuxuuna habsiinaa jecelkiisa asigoo aada u faraxsan. Wuxuuna arkaa xayawaankii dulqarniga sida riyada oo ku arki jira oo kaleeto. Halkaasna waxaa ku dhammaaday filinkeena. Waxaana rajeynaa inaad kaali doontahay. Iloobin inaad subscribe-na soo dhaado, fiidiyoogana like badan saarto. Fiidiyoga xigta inta kulmeynana kheyr badan. Bye bye.
तू है मेरा ये संसार सारा, ये और मेरा प्यार सारा तेरे ही लिए है। तू है जग में रंग जैसे, रुत में तरंग जैसे, तू है तो, तू है तो।
गगन गगन लहर लहर बहे ये चांदनी